Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu soo marray musnadu ilayhigu inuu yahay mubtadaha iyo faacilka iyo naa'ib faacilka iyo ashyaada la midka ah. Markaa su'aal baa bacdulikhwa ay keeneen ku saabsan sheekha Ibnu Aajuruum kitaabkiisa naxwaha ah, markuu khabarka tacriifinaayo waxau yidhi: waa alismu almarfuucu almusnadu ilayhi. Markaa khabarkiibuu ku itlaaqay almusnadu ilayhi. Marka sida kitaabkeennu marayo, sharaxaanna aynu ku marray, oo inuu mubtaduhu yahay musnadu ilayhi, iyo sidaa Ibnu Aajuruum uu sheegaayo khabarku inuu musnadu ilayhi yahay, maxay kala noqonayaan? Ma wax iswaafaqaya mise waa wax iskhilaafaya? Jawaabtu waxay tahay sida kitaabkeennu maraayo oo inuu mubtaduhu yahay musnadu ilayhi waa siday markaa ahlucilmi fara badani waa siday u sheegeen aynay u mareen, saxiixana ah. Sida laakiin Ibnu Aajuruum uu yidhi oo Ajrumiga ku yidhi khabarku waa alismu almarfuucu almusnadu ilayhi, culammadu waa tawjiihiyeen oo waxay yidhahdeen ilayhida loogama jeedo inay khabarka u noqonayso, damiirku inuu khabarka u noqonayo loogama jeedo, ee waxaa laga tilmaamayaa almusnadu kaas oo la isnaadinayo la tiirinaayo khabarka ah ilayhi ay ila almubtada, sida shuraaxdiisuba ay tilmaameen waa saas weeye, iyo xawaashida qaarkoodba, oo waxay tilmaamayaan khabarku waa ka loo isnaadinayo ila almubtada, mubtadaha loo isnaadinayo. Markaynu mubtadaha ku magacaabayno almusnadu ilayhina waa kii khabarka xaggiisa isaga loo isnaadinayo. Marka damiirka ha u qaadan ilayhi ku sugan inuu khabarka u noqonayo, oo maaha macnuhu almusnadu alxukmu ilayhi ay ila alkhabar, ila alismi almarfuuc, sidaa ha u qaadan. Ee waxaa loo jeedaa almusnadu magacaa rafcisan oo la isnaadiyey, magacaas oo la tiiriyey oo la nisbeeyey ilayhi ay ila almubtada, mubtadaha loo isnaadiyo loo tiiriyey. Marka calaa haada sidaa shuraaxdu ku tawjiihiyeen marka la eego ma khilaafsana saynu sheegaynay, waayo almusnadu ilayhi marka la tilmaamaayo dee khabarkii iyo xukunkii waxaa loo isnaadinaya ila almubtada, waxay waafaqaysaa sidan. Bacdulikhwa hadda markii salaadda laga baxay waxay yidhaahdeen waxaad noogu yaro celisaa halka tacayun almaxduuf, halkaasi waa nagu adkaatay. Waxay tahay marka mu'allifiintu ay leeyihiin waatanbiihu calaa tacayuni almaxduufi walow iddicaa'an, baraarujinta la baraarujinaayo ka la xadfay inuu isagu caynoobay. Tacyiin iyo tacayun baa labadaba la sheegay, oo nusakha qaarba ay mid qorayaan, laakiin labada waxa saxan tacayunka ayaa saxan. Marka ka la xadfay inuu caynoobayo mid la yska garanaayo isaga inuu yahay kan la xadfay oo mutacayin uu yahay, bimacnaa cid kaleba ku dhici maysa, isagunbaabay ku dhacaysaa. Shay baa laga yaabaa inaan la sheegin. Markii la sheegi waayey waxaa haddana la garanayaa kaa aan la sheegin ka loo jeedo waaba la yska garanayaaba. Garashada la yska garanayo mutacayin uu yahay biduuni dikrin, isagaan la sheegin uu mutacayin yahay oo isagu u tacayunayo, yacani u tacayunayo waxaa loo jeedaa cayntiisunbaaba ku dhacaysaaba, mid kale ma noqonayo. Baraarujin markaa taa la baraarujinayo daraaddeed waa loo xadfaa walow iddicaa'an. Tacayunku mar wuxuu noqonayaa la leeyahay waa u caynoobay inuu kaa yahay ka la xadfay, mar xaqiiquu noqonayaa oo calaa sabiili xaqiiqa cid kale kuma dhacdo, inay ku dhacdaana maba suuragal aha. Waa sida khaaliqu kulli shay, oo lama odhan Allahu khaaliqu kulli shay. Hadalkii marka la sheegaayo ruuxii sheegaya waaba iska xadfo, wuxuu ihi khaaliqu kulli shay. Allaahu oo musnadu ilayhigii ah waa la xadfay, mubtadihii waa maxduuf.
Khabarkii baa la sheegay. Mubtadii ha la xadfee waa mutacayin oo khaaliqu kulli shay u tacayunaya, yuu cayn ahaan ku dhacayaa, yuu laazim u noqonayaa in isaga lagu sheego oo cid kaleba aan lagu sheegin, waa Allah oo qura. Ma calaa sabiili xaqiiqi u yahay mise calaa sabiili iddicaa? Ma calaa sabiili xaqiiqi u yahay, waayo khaaliq wax abuuraan isaga ahayni maba jiraba. Maadaama cid kaloo wax abuurtaa aynay jirin, khaaliqu kulli shay wuxuu mutacayin u noqonayaa oo laazim noqonaya oo cid kaleba aanu ku dhacayn Allah oo qura. Marka waa tanbiihun calaa tacayuni almaxduufi cala sabiili xaqiiqa. Wuxuu kaloo noqon karaa maxduufka la xadfay in la baraarujinayo kaa la xadfay inuu u caynoobayo shakhsi oo la leeyahay shakhsigaasunbay ku dhacaysaa, laakiin calaa sabiili iddicaa baa loo leeyaho qaa'ilka hadalka odhanaya ee ku hadlaya ayaa ka'annahu yaddaciihi, waxaad mooddaa inuu sheeganayo in hadalkaa marka la sheego isaguun ay ku dhacayso. Masalan wuxuu uhi waa wahaabu luluuf, wahaabu luluuf. Nin buu ammaanaya, markaasuu wuxu uhi waa kii kumanyaal ka bixin jiray. Wahaabu lmalaayiin, malaayiin ablaq min aluluuf. Ya waa kii malaayiinka bixin jiray. Muxuu u sheegi waayey kaasi kuu yahay oo u magacaabi waaye o odhan waaye fulaanun wahaabu lmalaayiin? Wuxuu u sheegi waayey, wuxuu kugu baraarujinayaa haddii wahaabulmalaayiin la yidhaahdo cid kaleba inaynay ku dhacayn isaga mooyaane. Ma mustaxiil baa inaynay cid kale ku dhicin? Ma mustaxiil maahe, waa suuragal. Shakhsigaaba hadday ka dhacday, cid kale inay ka dhacdaana waa suuragal. Laakiin calaa tacayuni almaxduuf waxay u tahay cala sabiili xaqiiqa mise cala sabiili aliddicaa? Labada yamay u tahay cala sabiili iddicaa. Madxiga uu ninkaa ammaanayo ayuu wuxuu sheeganayaa inay sidaa tahay, laakiin cala sabiili xaqiiqa maaha. Laakiin ta hore waa cala sabiili xaqiiqa. Khaaliqu kulli shay marka la yidhaahdo tacayun almaxduuf inay tahay taa la baraarujinaayo waa cala sabiili xaqiiqa. Laakiin tan dambe oo wahaabu luluuf ah oo shakhsi lagu sifaynaayo, tacayun maxduufka la baraarujinayaa waa cala sabiili iddicaa laa cala sabiili xaqiiqa. Fahimtum almuraad? Waadix? Mu'alifiintu waxay yidhahdeen raximahum ullah, waalmuxaafadatu calaa wasnin aw sajcin. Waxyaalaha loo xadfo ama musnadka ama musnadu ilayhiga loo xadfo waxaa ka mid a ilaalin la ilaalinaayo ama wasni la ilaalinaayo. Wasni gabay baa la ilaalinaya, oo haddii la sheego wasnigaa jabaya. Aw sajcin, ama sajci baa la ilaalinaya. Sajcigu waxa weeye waa hadal aan gabay ahayn oo haddana markaa qaafiye leh, kaasaa waxaa la yidhaha sajci ayaa la yidhahdaa. Marka sajciga ayaa la ilaalinayaa ama wasniga gabayga ayaa la ilaalinaya. Falawalu ka hore oo wasniga gabayga la ilaalinayo naxwu naxnu bima cindana wa anta bima cindaka raadin waalra'yu mukhtalifu. Waa sidii shaacirkii la odhan jiray Camru bnu Mri'ilqays Alkhasraji uu yidhi naxnu bimaa cindana, annagu bimaa cindanaa wixii agtayada ahaaday. Maxaa xadfan? Waxaa xadfan musnadkii raaduuna, raalli baanu ku nahay bimaa cindana. Marka bimaa jaarkiiyo majruurku waxay ku tacalluqaan raaduuna, raaduunana waxay noqon lahayd khabarkii naxnu ay lahayd, waa la xadfay. Wa anta bimaa cindaka raadin, wa anta adiguna bimaa cindaka raadin, waxa agtaada ku sugan baad ku raalli tahay. Dee raadin labada khabar uma wada aha. Raadin waxay khabar u tahay anta, saas aawadeed baa tataabuqu ku sugan yahayoo yacni ifraad iyo ifraad baa la isqaabilsiiyey. Laakiin naxnu khabarkeedu wuxuu noqon lahaa dee jamac buu noqon lahaa oo raaduuna ah, waa xadfantahay. Waxa qolo waliba Waxa agteeda ku sugan ay ku raalli tahay, walxaal alra'yu ra'yigu mukhtalifun uu kala duwan yahay, iyadoo ra'yigeennu kala duwan yahay qolo waliba waxa agteeda ku sugan iyo siday u qabto ay ku raalli tahay. Maxaa loo xadfay musnadka oo khabarkii ah? Raaduuna maxaa loo xadfay? Ilaalin wasniga la ilaalinayo gabayga, wasnigiisa la ilaalinayo daraaddeed baa loo xadfay. Oo haddii raaduuna la odhan lahaa, dee gabayga wasnigiisu ma asaxeenoo wuu jabi lahaa. Markaa si aan gabaygu u jabin ayaa loo xadfay khabarkii naxnu. Wathaani nooca labaad waa marka sajci daraaddii loo xadfayey. Naxwu maa waddacaka rabbuka wamaa qala. Maa waddacaka rabbuka, kaama tegin rabbigaa, wamaa qala, ay wamaa qalaaka, kumana cadhoon oo kuma nicin. Hadda mafcuulkii baa la xadfay, qalaakaba asalku ahaa. Kaafka damiirkee mafcuulka ah waxaa loo xadfay fawaasisha aayaadka iyagoo la ilaalinayo ayaa loo xadfay. Oo aayadaha ku xigaa dee waxay ku dhammaanayaan alifka. Marka muxaafadatan calaa fawaasil alaayaat, aayadaha fawaasishooda iyadoo la ilaalinayo daraaddeed baa loo xadfay. Sajciga waxaa la yidhaahdaa hadalka qaafiyada leh ee aan gabayga ahayna nasriga ah baa la yidhahdaa. Culammadu way isku khilaafaan, qur'aanka ma la odhanayaa sajci baa ku jira oo asjaac baa ku sugan? Qaafiyooyin gabay inaanu ku sugnayn qur'aanka waa laysla oggol yahay oo shicir ma aha, ee sajciyaa ku sugan ma la odhanaya? Taa culammadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qur'aanka waa inaan la odhan sajciyaa ku sugan, waa inaan la odhan, fawaasil waa in laga cabbiraa bay yidhahdeen, laakiin waa inaan sajciya laga cabbirin. Asajcan ka sajci lkuhaan, wakhtiyada qaarkood bay dhaleecayn u soo aroortay sajcigu, inkastoo mawdica ay ku soo aroortay dhaleecaynta ay ahayd meel xaqa lagu caaridayo, oo xukunkii nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam baa hadal isku beegbeegan oo sajciya uu markaa ku qaabilay oo calaa sabiili su'aal ku keenay. Man laa akal walaa sharib wala istahal famithlu dalika yutal, kayfa naqrimu man laa akal? Saanu u qaandhabaynaa buu ihi midaan waxba cunin oo aan waxba cabbin oo calaamaadkii noloshu aynay ka muuqan oo xataa aan ooyin ama hindhisin, istihlaal aan la iman. Kaasoo kale waxaa laga soo qaadaa hadar baa laga soo qaadaa, waa ictiraad. Markaasuu asajcan ka sajci lkuhaan. Marka maqaamkaasaa madmuum ahaaye haddii aan xaq lagu caaridaynin madmuum ma aha bay yidhahdeen. Oo sajcigi marna wuxuu noqonayaa madmuum, marna wuxuu noqonayaa maxmuud. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dhib kuma sugna qur'aanka in lagu itlaaqo. Mawdicaas la dhaleecaynayana wuxuu ahaa mar lagu ictiraadayey xukun sax ah oo xaq ah lagu ictiraadayey, oo markaa baatil buu koobsanayey, fa mithlu dalika yutal, saasaa loo dhaleeciyey. Laakiin kuma tusinaya mar walba inuu dhaleecaysan yahay, ku tusin maayo. Calaa kulli xaal bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ta'adduban waa in markaa lagu itlaaqaa fawaasil oo fawaasilul aayaat la yidhahdaa, aayaadka fawaasishooda faasilooyinkay ku dhammaanayaan. Marka muxaafadatan calaa fawaasil aayaat waa dhacdaa in loo xadfo, ila waxaa la xadfayaa mar wuxuu noqonayaa mubtadihii, marna wuxuu noqonayaa khabarkii, bimacnaa mar wuxuu noqonayaa musnadu ilayhigii, marna wuxuu noqonayaa musnadkii, marna wuxuu noqonayaa mutacalliqaadkii. Sideed, waxyaalaha kale loo xadfo waxaa ka mida watacmiimu biikhtisaar, caam yeelis in looga jeedo hadalka la caam yeelaayo biikhtisaarin, lagu caam yeelayo si la koobaayo hadalkii la ikhtisaarinayo. Naxwu wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Wallahu ilaahay yadcuu wuxuu u yeedhayaa dadka ilaa daari asalaam, daarta daarusalaam buu ugu yeedhayaa, yacni jannu ugu yeedhaya, daarta ilaahay oo janno ah ayuu ugu yeedhaya.
Marka kii loo yeedhaayey oo mafcuulkii ah waa la xadfay. Annaasa waxaa loo xadfay culammadu yidhahdeen litacmiim, in la caam yeelayo daraaddeed, caam yeelistaasna ikhtisaar u weheliyo. Oo caamyeelistaa xaggee laga qaadanaya? Caamyeelista waxaa laga qaadanayaa xadafka mafcuulka la xadfay ayaa wuxuu ku tusinayaa inaan mid gaara loo jeedin, oo ficilkani macmuul kasta oo suuragala inuu ku wada tacalluqayo oo ku wada dhacayo, dhammaantoodna ay soo gelayaan ficilka gudihiisa ay soo gelayaan. Waayo haddii mafcuullada qaarkood la qadaro oo aan la wada qadarin, waxay noqonaysaa ashyaa siman qaarkood in la qadaray oo la doortay iyadoo wax lagu arjaxayo aynay jirin. Waa tarjiix bayna mutasaawiyeyn biduuni murajix. Taasina da mid bannaan maaha. Marka saxdu waxay tahay inay dhammaan ku wada dhacayso. Marka waxay noqonaysaa khusuusiyaadka dhammaantood in la niyeysan yahay oo loo jeedo. Marka tacmiim baa xasilaya, la caam yeelayo. Caam yeelistu iyadoo la sheegaba, caam yeelistu waa iman kari lahayd oo la yidhaahdo wallahu yadcuu annaasa ama kulla annaasi. Laakiin tacmiimkani wuxuu dheer yahay waa tacmiimun biikhtisaar, waa caamyeelis ikhtisaar weheliyo, hadalkii la soo gaabiyey oo la soo koobay. Oo marka kale dee hadalkii waa batay. Tacmiim waa ku jiraa, laakiin waa tacmiim biduuni ikhtisaar. Marka tacmiimun biikhtisaar ayaa ablaq ah oo si xeel dheeraansha badan, in tacmiimna ku sugan yahay oo la caam yeelaayo, hadalkiina la ikhtisaariyo la koobay, oo xadfun biikhtisaar uu yahay. Saas aawadeed macnuhu wuxuu u dhacayaa wallahu yadcuu ay jamiica cibaadih, addoommadiisoo dhan buu u yeedhayaa, ama jamiica annaasi, dadkoo dhan buu u yeedhayaa. Lianna xadfa almacmuuli yu'dinu bilcumuum, waayo macmuulka in la xadfaa ka lagu camal falayo, mafcuulkuna waa macmuul, yu'dinu wuxuu ku ogeysiinayaa bilcumuumi, caamnimuu ku ogeysiinayaa. Mar haddii qariino ku tusinaysaa tacyiinka la cayimayaa aynay jirin oo qariinada aan la haynin, cumuum baa laga qaadanaya. Waana tay culammadu yidhahdaan xadfu lmutacallaq yufiidu tacmiim, qaacida ahaan ay yidhahdaan. 9, waaladab. Waxaa kaloo ka mid ah maqaasidda loo xadfo ama sababaha loo xadfo, waxaa kaloo ka mid ah adab markaa laga edebsanayo, in sidaa la yidhaahdo laga edebsanayo oo la sheego. Naxwu qowli shaaciri, sida ninkii shaacirka hadalku yidhi oo kale weeye, waa Buxturiye: qad talabnaa falam najid laka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi misla. Sida uu nadmiga u qoray muxaqiqa nuskhada markaa muxaqaqada ah taxqiijiyey, oo ah markaa waxa weeye inuu labada siin kala jaray oo siinka hore reebanna shadriga hore raaciyey, siinka dambe iyo hamsadana uu shadriga dambe raaciyey, waa khalad. Saxdu waxay tahay sida nadmiga waafaqaysaa in fi su xagga ay wada raacdo ilaa hamsada reeban, waayo waa baxru khafiif. Buxuurta shaacirka waa baxarka la yidhahdo khafiif la yidhahdo, faacilaatun mustafcilun faacilaatun ayuu ku dhisan yihi. Intaa iyo in la eg hadda baabkeenni maaha. Wuxuu yidhi qad talabnaa, xaqiiqee waa doonnay, falam najid maanu helin, laka adiga kumaanu helin, fi su'dadi. Su'dud iyo su'dad labadaba waa la yidhahdaa, suudadna waa la yidhahdaa. Hamse reeban in la akhriyo, daalka la kordhigo ama la godo, ama wow reeban in la akhriyo oo wow loo beddelo, wow laga dhigo reeban, yacni labaduba bannaan. Xagga sayidnimada oo madaxtinimada iyo mudnaanshaha iyo walmajdi sharafta iyo walmakaarimi sharafyada kumaanu helin mislan mid adiga kuu dhigma. Marka nin buu ammaanaya.
Ninkaa uu ammaanayo ayuu wuxuu tilmaamayaa nin sharafta uga dhigma iyo waxa weeye majdiga iyo madaxtinimada nin la mida inaan la helin. Marka wuxuu uhi qad talabnaa. Talabnaa mafcuulkeedii waa la xadfay. Asalku wuxuu noqon lahaa qad talabnaa mislaka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi. Waxaannu doonnay mid adiga kula mida. Maadaama uu ammaanaayo inuu la waajaho mid adiga kula midaannu raadinnay. Dee marka horaabaad mooddaa inay xoogaa shucuurka aynay ku fiicnayn. Yaa ninka madaxdee la yidhi mid adiga kula midaannu raadinay, oo sidaad u raadisay mid adiga ila mid ah. Yaa waxaa dhici karta ta noocaasa inuu dhibsadaba oo uu yidhahdo doonistaad doonteen baaba marka hore qalad ah, saa u doonteen mid aniga ila mid ah, miyaa ruux aniga ila midi jiraa? Inuu saa yidhahdaa dhici karta. Marka ta'adubu ka edabsanayo ayaanu odhan mislaka ama mislan laka fi lmajdi waasu'dadi waalmakaarimi. Tii hore intuu ka aamusay ayuu yidhi falam najid laka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi mislan. Taa horena wuxuu uga aamuso u sheegi waayey lita'adub, edabsi uu ka edabsanayo daraaddeed. 10 waxaa ka mid ah sababaha keensata xadfiga wa tanziilu lmutacaddi mansilata allaazim, in la dejiyo kii mutacaddiga ahaa, ficilkii mutacaddiga ahaa ee mafcuulka u tallaabayay, mansilata allaazim, ficilka laazimkaa meeshiisii la dejiyo, licadami tacalluqi algharadi bilmacmuul, inaan ujeeddo ku tacalluqayso ku xidhani aynay jirin daraaddeed loo dejiyo. Macmuulka ujeeddo ku xidhani aynay jirin. Naxwu hal yastawi aladiina yaclamuun, miyay siman yihiin kuwii garanayey ee cilmiga lahaa iyo waaladiina kuwii laa yaclamuuna aan cilmiga lahayni, miyay siman yihiin? Ma sinna. Istifhaamun bimacna nafyi, siiqadu waa su'aal, macnuhuna wuxuu u dhacayaa nafyi buu u dhacayaa. Oo laa yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun ayaa macnuhu u dhacaya. Afcaasha waxaa loo qaybiyaa ficil mutacaddi ah iyo ficil laazim ah. Mutacaddi waa maxay? Waa mid tallaabaya, waa gudbayaa. Tacaddaa bimacnaa tajaawaza. Xagguu u gudbay? Marfuucii buu ka gudbaye faacilkiioo mafcuul buu u tallaabayaa iyadoo xaraf lagu gudbinayaa aynay jirin, oo iskii buu u gaadhaa mafcuulkoo mafcuul u qaataa. Mutacaddi baa la yidhahdaa, mujaawisna waa la yidhaahdaa, waaqicna waa la yidhahdaayo. Culammadii hore ficilka mutacaddigaa waaqic way odhan jireen. Hadday kutubaha hore aad ku aragto, xataa kutubta macaajimtii way isticmaalaan, lisaanka iyo waa dhici kartaa inaad ku aragto ficilkaasi waa waaqic iyo ficilkaasi waa hayru waaqic. Haddii lu yahaa ficilkaasi waa waaqic, waxaa loo jeedaa mafcuul buu ku dul dhacaa, ya oo wuxuu u baahan yahay mafcuul, waa mutacaddi. Ficilkaasi waa waaqic waxay la macno tahay waa mutacaddi. Ficilkaasi waa hayru waaqic haddii la yidhahdo, waxaa loo jeedaa mafcuul kuma dul dhaco oo waa laazime, mutacaddi maaha. Marka ficilku hadduu mafcuul toosa qaadanayo, waxaa la yidhaahdaa iyadaan hamsana la gelin, hamsatu tacdiya, tadciif aan lagu samaynoo la shadin, xaraf aan lagu gudbin, anwaacdii tacdiyadee kale aan lagu samaynin, iskii hadduu mafcuul sidiisa u qaato waxaa la yidhahdaa mutacaddi baa la yidhahdaa, mujaawisna waa la yidhahdaa, waaqicna waa la yidhahdaa. Ficilku haddaanu mafcuul u baahnayn oo mafcuul aanu qaadan ee faacil keliya ku kaaftoomaayo, waxaa la yidhahdaa ficilkaa laazim baa la yidhahdaa, waa ficil laazim ah. Qaasirna waa la yidhaahdaa. Muxuu ka gaabtay? Inuu mafcuul qaato ka gaabtay, mafcuul inuu qaato ayuu ka gaabtay, qasura canhu. Hayru waaqicna waa la yidhahdaa. Tusaalihiisu waxay tahay haddaad tidhaahdo daraba waa garaacay zaydun, zayd baa garaacay, ilaaba ilaa daraba waxay u baahan tahay darbigu wuxuu ku duldhacay, waa in la sheegaa ciduu darbigaa ama garaacaasi ku dhacay. Markaad laakiin tidhahdo daraba zaydun camran aad tidhaahdo, markaasaad garatay Dee cidda uu garaacay aad garatay. Ficilka laazimka ah mafcuul isagu ma qaadanayo. Qaama waa istaagay, Zaydun Zayd baa istaagay. Mafcuulu ku dhaco uma baahna. Haddaad leedahay markaa calal kursiyi buu isku taagay ama calalmimbari oo meeluu isku dultaagay aad sheegayso, mafcuul maahee, dee wuxuu noqonayaa xaraf buu ku gaadhayaa. Qaama Zaydun cala almimbari, mimbarka korkiisuu isku taagay. Mafcuul toosa ma qaadanoo ma nasbisan, waayo qaama mafcuul ma qaadato. Fahima waa fahmay, Muxammadun Muxamed baa fahmay. Shayga la fahmay in la sheegaa loo baahanayaa, waayo fahima waa mutacaddi oo fahamku ciduu ku duldhacay, wuxuu ku duldhacay fahamku ayaa loo baahan yahay in la helo. Fahima Muxammadun addarsa, darsiguu fahmay. Qadiba Camrun, Camar baa cadhooday. Mafcuulu ku dhaco uma baahna, isagunbaa iska cadhooday, waa wax isaga ku kooban. Isagunbaa istaagay, isagunbaa fadhiistay, isagunbaa seexday. Cala alxasiiri buu ku seexday, cala asajaadati buu ku fadhiistay, cala alkursiyi buu ku fadhiistay, cala almimbari buu isku taagay. Qaama cala almimbari iyo qacada cala asariiri ama qacada cala alkursiyi, dee waxay sheegaysaa mafcuul ma qaadane, xaraf buu ku gaadhay ee mafcuulu nasbisanaya ma qaadan. Naama fi lleyli, wuxuu seexday habeenka gudihiisa. Naama cala alxasiiri, wahaakada. Marka ficilkii mutacaddiga ahaa hadda waa yaclamuuna. Cilmigu wax la aqoonsanayo ku duldhacayo waa in la helaa. Ku duldhaca marka mafcuulka laga hadlaayo waa kii la yidhahdo man waqaca calayhi alficlu xaqiiqatan aw majaazan. Wuquucu marna wuxuu noqonayaa mid xaqiiqi ah, marna wuxuu noqonaya mid majaazi ah. Waa ogaaday marka la yidhahdo, waxa la ogaaday waa in la gartaa. Shayga la ogaaday waa mafcuulkii. Marka yaclamuuna hadda iyadoo ficil mutacadiya ay ahayd lama siinin mafcuulkii, lama siinin. Waxa loo xadfay waa maxay? Litacmiim ma aho, cilmi oo dhan bay wada ogaadeen muraadku ma aha, oo ruux cilmi oo dhan wada ogaaday dee ma jiro. Sababta markaa loo sheegi waayey mafcuulka waxa weeye ujeeddo ku tacalluqaysa ayaan jirin mafcuulka in la sheego. Ee muraadku wuxuu ku xasilayaa oo marka loo jeedaayo maqsuud ah kuwii cilmi u xasilay ee cilmi leh lama sinna kuwa aan cilmiga lahayn. Marka qaradku wuxuu ku tacalluqayaa ficilka laftiisa keliye, mafcuulka hadda kuma tacalluqayo. Mafcuulka waxa loo sheegi waayey inaan qarad hadda ujeedda ku tacalluqaynin. Marka waxa la dejiyey mansilata laazim oo kalea la dejiyey. Marka wuxu uhi wa tanziilu mutacaddi mansilata laazimi licadami tacalluqi algharadi bilmacmuul. Naxwu hal yastawi aladiina yaclamuuna, kuwii cilmi u sugnaaday miyay la siman yihiin, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwii aan cilmi u sugnayn. Marka waxaa loo jeedaa waa tanziilu mutacaddi mansilata allaazim. Wa yucaddu min alxadfi isnaadu alficli ilaa naa'ibi alfaacil. Waxaa lagu tiriyaa xadfiga inay ka mid tahay isnaadulficli, ficilka in loo tiiriyo loo isnaadiyo ilaa naa'ibi alfaacili, faacilka naa'ibkiisii loo isnaadiyo loo tiiriyo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa xudifa alfaacilu, faacilkii baa la xadfay oo la gooyey. Waxaa faacilka loo gooyey oo loo sheegi waayey lilkhawfi minhu, baqasho laga baqanaa, aw calayhi, ama baqasho isaga loo baqanaa, aw lilcilmi bihi, ama garasho isaga layska garanayo, aw iljahli, ama garasho waa aan la garanaynin daraaddeed ayaa loo xadfaa. Naxwu suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday, cayntii saariqa lama garanayo, tuug baa soo dhacayoo suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday. Waxaa loo qariyeyoo faacilka aan loo sheegin liljahli, garasho waa aan la garanaynin ayaan loo sheegin, ama lilcilmi bihi, garasho la garanayo daraaddeed baaba loo xadfaa. Waa la yska garanayaa, waa mutacayinba. Iyaday mutacayin tahay cidda ficilkaasi ka dhacay oo la yska garanaayo ayaa haddana la xadfay lilcilmi bihi.
Wa khuliqa alinsaanu, waxa la abuuray insaanka aadamigaa la abuuray, daciifan xaala kownihi daciifan, xaaluu taag daran yahaa la abuuray. Khaaliqii abuuray ee faacilka ahaa lama sheegine waa la xadfay. Waxaa loo xadfay lilcilmi bihi, garasho la garanayo ayaa loo xadfay. Baqasho laga baqanayo daraaddeed in loo xadfaana waa dhacdaa faacilka. Waxaa tidhi wakhtigii Xajaaj oo kale marka la joogo ayaa waxaa la yidhi qutila Saciid ibnu Jubayr, qutila Saciid ibnu Jubayr, waa la dilay Saciid oo ina Jubayr ah. Qaatilkii Xajaaj weeyaane, waxaan loo odhan isagaa dilay, baqasho laga baqanayo. Sujina alcaalimu, caalimkii baa la xidhay. Waa la garanayaa cidda markaa xidhaye, waa laga baqayaayo, sidaasaan markaa loo sheegin. Lilkhawfi minhu waa saas. Lilkhawfi calayhi waa maxay? Waa loo baqayaa oo isagii ayaa loo baqayaa, baqashada loo baqanaya daraaddeed ayaan loo sheegin. Inan baa wax dilay, inanka aabbihii ama qaraabadiisii ayaa waxay yidhahdeen qutila fulaanun, hebel baa la dilay. Hebel markaa in hebel dilay waa garanayaane, waxay u qarinayaan lilkhawfi calayhi, baqasho ay u baqanayaan, baqasho ay u baqanayaan, waa isleeyihiin waxbaa la yeeli doonaa. Lilkhawfi calayhina saasay noqonaysa. Calaa kulli xaal ashyaa badan bay dhacdaa in markaa waxa weeye loo qariyo oo aan loo xadfo faacilka, faacilka loo jaro. Waxaa ka mida wakhtiyada qaarkood waxaaba looga jeedaa sajci baa looga jeedaa in la iswaafajinayo, ama wasniga ayaa lagu hagaajinaya oo wasnigii baaba jabaya, ama wasnigu jabi maayee hadal isku beegbeegan oo qaafiye loo yeelay laakiin gabay aan ahayn ayaa la isleeyahay sajciga ayaa wax noqon doona. Marka taasna waxa weeye waa dhacdaa. Adugu anwaac badan bay calaa kulli xaal markaa sheegaan. Abi Xayaan waxa uu tiriyey laba bayd oo uu ku sheegaayo 11 maqsad oo loo xadfo faacilka, oo wuxuu ihi waxadfuhu lilkhawfi waalibhaami waalwasni waltaxqiiri waalicdaami. Khawfka weliba waxaa soo gelaya labadii nooc, marka laba laga kala dhigo lilkhawfi minhu iyo lilkhawfi calayhi, 12 bay markaa noqonayaan. Waalcilmi waaljahli waalikhtisaari walsajci waalwifaaqi waaliihaari. Marka halkaasna waxaa inoogu eg baabkii xadfiga iyo dikriga ayaa marka halkaasna ay mashaayikhdu qadarkaasay ka sheegeen. Waxaan yaro baraarujinayaa aqbala oo aynu soo marray, ikhfaa'u lamri can gayri almukhaatab naxwu aqbala turiidu caliyan masalan. Shuraaxda qaarkood dabdiga mas'alada ayaa xoogaa waa sahwiyeen, oo sida Maxamed Cali ibnu Xuseyn Almaliki xaashiyada uu ku leeyahay kitaabkan, inkastoo nuskhada dhammayska tiran aanu isaguna helin oo nuskhada naaqisada ah uu xaashiye saaray Alxawaashi Naqiya, waxa uu u dabdiyey aqbil. Dabeedna wuxuu yidhi markaa aqbil marka la yidhaahdo dee faacilkii wuxuu noqonayaa inuu sheegan yahay oo waa mustatir. Istitaarka iyo xadfiguna waa kala duwan yihiin oo waa macluuma, waa la garanaya. Marka wuxuu ishaarayaa inay qalad tahay, laakiin dee dabdigaa ka qaldamaye aqbil ma ahe waa aqbala weeye. Albaab athaalis, baabka saddexaad, fi taqdiimi wata'khiir, wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo dib u dhigista. Min almacluumi annahu laa yumkinu nutqu biajzaa'i alkalaami dafcatan waaxida. Waxaa la ogsoon yahay waxaa ka mid ah annahu laa yumkinu inaynay suuroobayn annutqu in lagu dhawaaqo biajzaa'i alkalaami, qaybihii hadalka, dafcatan waaxida, mar keliya in lagu wada dhawaaqo oo aanu kala horrayne mar keliya afka ka soo wada baxda inaynay dhici karin waa la ogsoon yahay. Oo dee xuruufihii markay soo baxayaan iyo kelimaadkii waa inay kala horreeyaan oo dee afkii u bannaanaadaa hadalka dambee soo baxaya. Taas waa la yska garanaya, caqli ahaan baa loo garanaya. Bal laabudda min taqdiimi bacdi alajzaa'i wa ta'khiiri albacd. Waxaa lagama maarmaana qaybaha hadalka wax ka mida in la hormariyo ayaa lagama maarmaana, wa ta'khiiri albacdi iyo bacdi in la dibdhigo. Culamada carabiyada qaarkood waxay sheegaan erayga bacdi iyo kulli in al la geliyaa waa laxni bay yidhahdeen, oo albacdu ama alkullu lama yidhahdo bay yidhahdeen, Inkastay shaa'ic tahay oo iska fara badatay oo bedelulbacdi min alkulli iyo bedelulkulli min alkulli iyo sidaa layska itlaaqo oo nuxaaddu aad u isticmaaleen, haddana culammada carabiyada bacdi badan baa waxay sheegeen luqada carbeed inaynay ku sugnayn kulli ama bacdi in alla geliyo oo fasiix aynay ahayn, laakiin waxay noqotay dee shaa'ic bay iska noqotay. Mashaaikhduna sidii shaa'ica ahayd bay u isticmaaleen. Walaysa shayun minha fii nafsihi awlaa bitaqadumi min alaakhar. Shay ka midina ma aha nafsi ahaantiisa mid uga habboon ama uga awlaysan, awlaa bitaqadumi min alaakhar, mid uga dhow ama uga awlaysan inuu hor maro ka kale mid uga mudan maaha. Bimacnaa waa u wada siman yihiin, mid walba inuu horreeyo ka kale waa ula siman yihiin. Liishtiraaki jamiici alalfaadi min xaysu hiya alfaadun fii darajati alictibaar. Ereyada dhammaantood wadaaggay wadaagayaan daraaddeed, ereyada dhammaantood wadaaggay wadaagayaan daraaddeed ayay u siman yihiin horumarka. Min xaysu hiya alfaadun marka laga eego inay eraya tahay fii darajati alictibaari, yacni derajada tixgelinta marka laga eego way u siman yihiin markaa inuu mid waliba horreeyo ka kale waa ula siman yihiin. Marba hadday u sinnaayeen horumarka qaarkood la hormarinayo ay qaarkoodba qaarka kale ula sinnaayeen. Falaa budda litaqdiimi hada calaa daaka min daacin yuujibuh. Waxaa lagama maarmaana litaqdiimi haada, kan horumarinta la hormarinayo, calaa daaka kaa laga hormarinayo, waxaa lagama maarmaan u ah min daacin wax sababayo u yeedhayo yuujibuhu waajibinaya, wax keensanaya waa inay jiraan. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay altaqdiim wata'khiir buu ku saabsan yahay. Hadalkii wax in la hormariyo waxna la dibdhigo. Marka hadalkii horumarinta qayb la hormarinayo qaybna la dibdhigayo, waa in sabab keensatay ay jirtaa in wax la hormariyo iyo sabab keensatay in la dibdhigo kale. Fa min addawaaci, dawaacida horta keensanaysa waxaa ka mid a waxyaalaha qaar baa waxay leeyihiin sadaaratu alkalaam, oo hadalka shafka hore inay ka degaan ayaa lagama maarmaan ay u yihiin, siday mashaayikhduba tacliiqa hoose ay ku ishaareen. Hada bacda muraacaati ma tajibu lahu asadaaratu ka alfaadi asharti wa alfaadi alistifhaam. Waxyaalaha qaarkoodoo sadaaratul-kalaam le baa jira oo waajibsanaya hadalka inay ugu horreeyaan. Shaygii sadaaratul-kalaam leh oo ay waajib tahay hadalka in la hormariyaa, sadaaratul-kalaam inuu leeyahay daraaddeed baa loo hormariyey. Macno kalea loo hormariyey markaa la odhan maayo. Waxaa lagu kaaftoomayaa kaas liwujuubi sadaarati lahu baa loo hormariyey. Laakiin maqaasidan iyo asbaabtan mashaayikhdu inoo tirinayaan waxay ku saabsantahay marka labada mid waliba bannaan tahay, oo hadalkii kelmaddaasi aynay lahayn sadaaratul-kalaam aynay lahayn, ee in la hormariyo iyo in la dibdhigaa labaduba ay bannaan tahay. Xaaladda noocaasoo kale ah baa maqaasidan iyo kuwa la midka ay ka imanayaan. Laakiin kelimaadka qaarkood markay leeyihiin sadaaratul-kalaam oo hadalka shafka hore inay ka degaan ay waajib tahay, liwujuubi sadaarati lahu baa loo hormariyey laa limaqsadin aakhar. Sadaaratul-kalaamku inay u waajibtaan loo hormariyey markaase sabab kaloo markaa loo hormariyey ma jirto. Laakiin markay tahay jaaza wajaaza, oo in la hormariyaana ay bannaan tahay, in la dibdhigaana ay bannaan tahay, labaduba ay bannaan yihiin, waxaa la isweydiinayaa maxaa kan la hormariyey loo hormariyey. Marka macnayaashan iyo wax la mid ah waa in markaa la sheegaa oo tacliil ah. Wuxuu yidhi fa min addawaaci, asbaabta keensanaysa in la hormariyo waxa ka mid a. Marka in la hormariyo iyo in la dibdhigaa labaduba bannaan tahay, haddii midkood la qadimay waxyaalaha loo qadimo waxaa ka mid a altashwiiqu ila almuta'akhiri, in la jeclaysiinayo oo loo hilow gelinayo ruuxa ila almuta'akhiri ka dambeeya. Idaa kaana almutaqaddimu, waa hadduu ahaaday kii horreeyey, mushciran mid ku dareensiinaya bigharaabatin ghariibnimo waxaasi ghariib yahay.
Shay ghariibaa la hormariyey, wuxuu ku dareensiinayaa gharaabo. Mubtadihii baa la akhiro, khabar baa la hormariyey. Khabarkaa la hormariyena wuxuu ku tilmaamayaa shaygaasi inuu ghariib yahay. Tashwiiq baa ku jira oo naftii waxay isweydiinaysaa, war waxa sidani ee ghariibka ahi waa maxay? Marka wuxuu doonayaa inuu ogaado waxaasi wuxuu yahay. Naxwu waaladii xaarat albariyatu fiihi xayawaanun mustaxdathun min jamaadi. Ninkii la odhan jiray Abulcalaa Almacari. Abulcalaa Almacari wuxuu ahaa nin shaacira oo qarnigii shanaad nool, 449kii hijiriga ayuu dhintay. Baxri buu ku ahaa carabiga, shicirkana aad buu u gabay badnaa, carabigana aad iyo aad buu yaqaanaa. Laakiin culammadu waxay ku ganeen zandaqo. Wuxuu ahaa zindiiq, hadalla xunxunna waa laga sheegay. Waa ninka xataa loo nisbeeyo gabayga ah yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari tanaaqudun maa lana ila sukuutu lahu wa an nastajiira mawlaana min annaari. Hadal khabiisa xun, waayo waa ictiraad xadka sharciga la ictiraadayo. Wuxuu yidhi ninkaasi waaladii xaarat albariyatu fiihi, kay ku wareereen khalqigu gudihiisa ay ku wareereen ee isku khilaafeen, hee xayawaanun waa noole oo mustaxdathun laga soo darrisiiyey oo laga keenay min jamaadi, waxaan noolayn laga keenay. Asalku muxuu ahaa? Tartiibta hadalka hadduu u dhigo wuxuu ahaa xayawaanu mustaxdathun min jamaadin xaarat albariyatu fiihi. Markaasuu khabarkii hormariyey, ismawsuulna ka hormariyey, isaguna markaa ibhaam kuu sheegayey. Marka wuxuu uga jeedaa tashwiiq arrinkan uu jeclaysiinayo wuxuu sheegi doono dadku inay ogaadaan oo maqlaan. Xayawaanu mustaxdathun min jamaadinna wuxuu uga jeedaa aadamiga ayuu u jeedaa, oo waxaa laga abuuray turaab, camuud. Camuuddina waa jamaad. Camuuddii oo jamaada ayaa wax nool laga soo saaray oo laga abuuray, oo shay nool laga keenay. Shaygaa nooli jamaad buu ka yimi. Bacdi kale waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa maya xayawaanu mustaxdathun min jamaadin, in dadku markay dhintaan ee baaba'aan dabadeed la soo noolaynayo, kaasaa dadku ku wareereen oo isku khilaafeen. Almuhim wuxuu uga jeeday hadda carabi ahaanunbaa laga eegayaayey, tashwiiq baa ku jirta. Waxay kale culammadu yidhaahdeen altashwiiq waatarghiib waxay ku jirtaa asmaa'u lacdaad marka la hormariyo, waa tashwiiqan lilmacduud baa ku jira. Alaasatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Cadadkii baa la hormariyey. Waxaa markiiba la doonayaa in la ogaado loo dhegataagayaa bal saddexdaasi kuwa yihiin. Ama sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Marka waxay noqonaysaa tashwiiq bay noqonaysaa. Tan dambe tashwiiq iyo targhiib baa ku jira, ta horena tashwiiq iyo takhwiif baa ku jira. Waxaa la jeclaysiinayaa in la ogaado, waana laga cabsi gelinaya. Laba, wa tacjiilu almasarati aw ilmasaa'a. Sababta labaad ee keensanaysaa in la hormariyo wuxuu noqonayaa in faraxa la dedejinayo, in la farax geliyo, farxad baa loo dedejinaya. Aw ilmasaa'ati, ama xumaan baa loo dedejinayaa si murugo iyo wax la midi ugu dhacdo. Naxwu alcafwu canka sadara bihi alamru. Alcafwu cafinta canka xaggaaga la cafiyey, sadara bihi waxaa ku soo fulay alamru amarkii baa ku soo fulay. Aw ilqisaasu ama qisaastii, ay minka adiga lagu qisaasayey, xakama bihi alqaadi. Alqisaasu xakama bihi alqaadi, qisaastii waxaa xukumay qaadigii. Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo sadara alamru bilcafwi canka, amar baa soo fulay, wuxuu ku soo fulay cafinta lagu cafinayo. Bilcafwi canka halkii la odhan lahaa ayaa cafwigii la hormariyey. Mutacalliqaasaa la soo qadimo, isagii laga dhigay mukhbaru canhu laga warramayo oo isagu mubtada'a. Alcafwu canka, oo ruuxii waxaa la maqashiinayaa cafintaa la horraan maqashiinaya. Ninkii nin buu dilay, wuxuu u xidhan yahay dil buu u xidhan yahay, wuxuu is leeyahay tolow ma cafin bay noqon ma qisaas bay noqon. Alcafwu hadduu horraan maqlo Wuu farxaya intaan hadalkuba dhammaystirmin. Marka waa tacjiilu lmasara, faraxii baa loo dedejinaya. Alqisaasu hadduu horraan maqlana, isla markiiba rucbigii iyo baqashadii iyo naxdintii baa ku bilaabmaysa. Marka waxaa loo dedejinayaa markaana masaa'adii baa loo dedejinaya. Qur'aanka xaggiisa aan ka tusaalayno. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, yadkhuluuna jannaatin halkii la odhan lahaa lama odhane, jannaadku waa kuwii la gelayey, mubtadaa laga dhigay, jannaadkaa la horraysiiyey. Jannaatu cadnin, jannooyinkii nagaadiga, hee yadkhuluunaha ayay gelayaan. Waa tacjiilu lmasara, faraxaa loo dedejinaya. Marka jannaad la maqlo iyadaan wax kaleba lagu darin baa naftii iska sii farxaysaa, soo ma? Ya waxaa la mida tacjiilu lmasa'a. Annaaru wacadaha allaahu aladiina kafaruu. Wacadahaa, haadu waxay u noqonaysaa naarta. Marka wacada naara lama odhan, naartu waa tii la ballan qaadoo mafcuul bay ahayd, yadiibaa inta la qadimay oo mubtade laga dhigay laga warramayaa. Annaaru baa la horraan sheegay. Annaaru naar baa wacadaha allaahu aladiina kafaruu. Waa tacjiilu lmasaa'a, yacnii murugadii iyo xumaantii inuu xumaani naftooda gasho iyo murugo iyo cabsi baa loo dedejinayaa, sidaasaa loo qadimay tacjiilan lilmasaa'a wa lilxusni. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.